Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay Yaaq Bariweyne oo shalay dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa macaawisleyda ee ku sugan Yaaq Bariweyne. Dagaalkaasi oo dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalka oo qaatay saacado badan ayaa waxaa ku dhimatay ku dhawaad 15 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay noo sheegayaan ilo wareedyo halkaasi ku sugan. Labada dhinac ee dagaalamo ayaa weli isku hor fadhiya Yaaq Bariweyne, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay isku fara saaraan halkaasi, maadaama ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan halkaasi, waxaana isugu soo haray dhinacyada dagaalamaya oo keliya. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya. Yeeshee waxaa laga dareemayaa guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose xaalad kacsanaan oo dagaal muujinayso, taas oo ay mar walba qarka u saaran tahay inuu qarxo dagaal xoogan oo halkaasi la isku fara saaro. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa inta badan waxa uu ku eedeeyaa ciidamada ku sugan Yaaq Bariweyne inay dadka u geystaan dhac, sidoo kalena ay dhigtaan isbaarooyin iyo jidgooyooyin, halka ciidamada macaawisleyda Yaaq Bariweyne iyagu iska fogeeyaan eedaasi, sidoo kalena ay sheegaan inay deegaanka ku joogaan xasilooni, sidoo kalena ay gawaarida iyo dadka musaafurka ee maraya wadada ay si nabad ah ku maraan, cidna ay dhib u geysan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Yaaq Bariweyne guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaan weli wax xal ah loo helin oo lagu baajiyo dagaalkaasi qarka u saaran inuu mar walba qarxo.